Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa tacsi tiraanyele waxa ay u dirtay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay ka warantay taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku leeyahay qaranka Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa Edna Aadan ka warbixisay taariikhdii ay u lahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa ummadda Somaliland, iyadoo oo maanta xalayto qof aada iyo aada qiimo weyn ugu leh jamhuuriyaddeena Somaliland uu ka geeriyooday, marxuun madaxweynihii afaraad ee Somaliland, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay ehelkii iyo gacalkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo intii jeclayd iyo ummadda reer Somaliland oo dhanna uu ka siiyo samar iyo iimaan. Madaxweyne ixtiraam weyn loo hayo, siyaasi ixtiraam weyn loo hayo, cadaaladda ku wanaagsan ayaa inaga baxay. Nin weyn baa inaga baxay. Faatixada meel walba la joogo ha loo akhriyo, Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Geesta kale, Edna Aadan Ismaaciil waxa ay ka warbixisay doorashooyinkii Somaliland looga dareeray, waxayna shacabka Somaliland ku bogaadisay habkii iyo hanaankii nabadda ahayd ee ay ku codeeyeen.
Doorashooyin baynu ka soo baxnay bishii 13-keedii, doorasho aada iyo aada iyo qurux badan, nidaam wanaagsan, 120 goob joogayaal nooga yimaadeen dalal badan, oo markii ugu horreysay ay inoo yimaadeen dad darajadeedu ay tahay safiiro. Waxay ka markhaati fureen nidaamkii wanaagsanaa iyo sidii codadka loo dhiibtay. Waa alxamdulilah. Intii waajibkay nagu ahayd, muwaadinka waajibku ahayd, intaasay ahayd inuu qof walba codkiisa rayigiisa dhiibto, cidda uu taageerayo, hadday tahay shaksi iyo hadday tahay xisbi iyo hadday tahay urur, inuu rayigiisa ka dhiibto ayaa waajibkii saarnaa muwaadinka u ahaa. Halkaa ayaa hawshii inoogu dhammaatay markaynu muwaadiniin nahay. Hawsha waxay iminka u taallaa guddida doorashooyinka ee gacanta ku haya warqadihii codadka lagu dhiibay, iyagaa tirinaya iyo oo goobjoogayaashu u joogaan, oo dadkii wakiilada ka ahaa xisbiyadu ay u joogaan oo la ilaalinayo, ayaa sanduuq walba wixii ka soo baxay la tirinayaa, la eegayaa, la isu geynayaa. Markaa waxaan doonayaa shicibkeena Somaliland inaynu quruxdii aynu ka codaynay inaynaan ka hor dhicin doorashada wixii ka soo baxa natiijooyinka. Natiijadu markay soo baxdo, qofna wuu heli, qofna wuu waayi. Laakiinse waxaa meesha mar walba aan doonaya inaynu xusuusnaano, jaarkii weli waa jaar, kii wax kula kii kaad la shaqaynaysay weli waa jaallaha, ardaygaad wax wada dhiganayseen weli waa zamiil, kii inanta kaa qabay sodog baad weli u tahay, kaad inantiisa kula joogtay sodog buu ku yahay. Xididkii waa xidid, jaarkii waa jaar, ehelkii waa ehel. Ummaddii Soomaaliya deganayd quruxdeedii iyo walaalnimadeedii iyo ehelnimadeedii waa halkeedii. Sidii doorashooyinkii horeba aanay waxba isaga bedelin ayaan doonayaa in doorashadana aanay waxba kalgacaylkii iyo ixtiraamkii ummaddu soo haysay aanu marnaba dhaawac uga imanin. Doorashooyin bal mataal dalka Maraykanka doorashaa ka dhacday, laba xisbi oo waaweyn ayaa doorashadii galay, waa la kala helay, way isku gacan qaadeen, iyagoo isgacan qaadaya shalay waa kuwii ka soo baxay. Marka waxaa doonaya taateedii ciddii heshaha loo hambalyeeyo, ciddii weydaana Waxaa dee samir bay qaadan, waa la wada shaqayn. Dalku waa dalkeennii, Somaliland waa dalkeennii, waynu wada dhisan, waynu wada hagaajisan. Sharaftii aynu ku codaynay ayaynu maantana aynu ku khatimi doonaa hawsheenna iyo mas-uuliyaddeena dastuuriga ah. Markaa dardaarankaygaasi waa dardaaranka ummadeyda Somaliland aan jeclahay, dalkayga Somaliland aan jeclahay. Waxaan jeclahay sharaftii Soomaali lahayd, Somaliland lahayd, xishoodkeenu lahayn, ixtiraamkii iyo xaqdhowrkeenu weligeenba aynu isu lahayn inuu halkiisii uu kasii wado.